Reer Puntlandow, taladu gacantiinay ku jirtaa. Haddaad rabtaan oo wiilashiina laydii adeegsado oo saldhigga Garowe iyo ka Qardho iyo ka Ufeyn iyo ka Benderbeyle iyo ka Eyl Xamar laga soo magacaabo, haddaad rabtaan maalinka dambe in Haramcad iyo haddii idinkeeda leeyahay ay ka soo degaan Gaalkacyo iyo Garowe, haddaad rabtaan ninkii waxgarada oo wax idiin dhihi kara in sharooto afka laga saaro, haddaad rabtaan taladiinnu inay Xamar ku wareegto, waa rag iyo talo. Hadday saasu idila qurxoonaatay. Waxaan saas u leeyahay dad badan oo waxgarada oo wax ka dhihi kara oo wax ka gala ayaa arrintan ka aamusan. Arrimo hoosoo yaryar iyo khilaaf iska siyaasadeed iyo madaxweynaha muxuu ahay Siciid Deniyan xoogaa isdiidanahay, arrintu waa ka weyntaha. Maantay idila sinan tahay, talada gacantiina ay ku jirtaahe. Rag waa tale, intaad tashataan almiina tala muxuu ahay almiina tala saas ku qaata oo waxaad dhahdaan taladeenna Xamaraan u dhiibnay. Haddaysan ahayn salaadiinta, madaxweynaha iyo wasiirada iyo waxa ka hooseeya oo dhammu adinkay idiin shaqeeyaan. Hay-adda ugu sarreysa waa adika. Waddankaas waxa wax laga weydiinaya waa adika. Dadkan iraadadiinna iyo rabitaankiinna iyo ku qanaciinay meesha ku joogaan. Wixii qaldan inaad saxdaan adikaa laydinka rabaa. Qofkii qaldan inaad qabataan adikaa laydinka rabaa. Waad yeesheenoo horaad u yeesheen, haddana inaad yeeshaana laydinka rabaa. Inan muxuu ahay taladaasu aysan ka bixin gacanta Puntland iyo gacanta hoggaankeeda. Waxaad u istaagteen reer Puntlandow ayadoo Villa Soomaaliya ama magaalo madaxda Muqdisho madaxweyne uu ka yahay nin reer Puntland. Waxaad u istaagteen ayadoo prime minister xukuumadda ay hogaamiyaan rag reer Puntland. Ayaad maalin walba waxaa dowladda dhexe laheedeen waxaanu annagay gaar noo yihiin, taladaas iyo taladaas ciidan u daba fadhina lama arko. Weliba in muxuu ahay hoggaanka jira maalinkaas taladiisu ay shaqayso, aanan laga daba qaylin, aanan la xagxagan, aanan la dhibaatayn, waa arrinta Puntland ay uga tilmaaman tahay dhammaan maamulada waddanka ka jira. Horaan u sheegayoo waxaa idhi haddii Puntland, haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu Jowhar joogi lahay lama dhaafeen, sooma dhihin? Haddii Puntland meesha Hirshabeelle ku taalna lama dhaafeen. Hadda Hirshabeelle iyo wixii ka sokeeyey oo dhan waa gadaalaa la marshay. Puntland iyo Villa Soomaaliya aad darisa. Waxaa lala dagaalamaa waa federaal kow. Waxaa lala dagaalamaa may taladeennu meesha ka socoto. Maxay u tahay gogol Soomaaliyeed oo cid walbaahu intay tagto waxay rabta ka dhihi karta? Maxay u tahay? Maxay dadkaanan ka adkaanay oon isku dubaridnay? Maxay balaaye ay noogu horseedayaan? Maxay go'aanada qaarkood u qaateen? Maxay horumar u gaarayaan? Maxay masiir muxuu ahaay marmarka qaarkood annaga naga weyn ay u samaynayaan? Ma idila tahay haddii taladu Xamar ay taallo, Garacad waata hadda alxamdulilaahi rabbilcaalamiin markabaa kusoo xirtay, soo maaha? Ma idila tahay Garacad in muxuu ahaay dekadu ka dhismi laheyd haddii nimankan taladooda ay tahay?